Ha u noqonina bilaahi calaykum. Ma idinkii waaweynaa odayaashaabaa saa yeelaya? Ha noo sheegin, reerkiinna u sheeg, ma adigii baa nawcadiyaya, xaafadiinnaba waa caynka. Xaqiiq waxa ah kuwaas inay aakhiro khasaarayaan. Alla ka cabso, hadday ku gubto kibraani baad. War waxan waad ku qaldantahay haddaad sanka taagto, kibraani baad. Xaqu kor ma fuulo, qalbi godan oo dabacsan oo daadega ayuu ku qulqulaa. Maalintaad kibir noqoto, aad kibraani noqoto, waa dabeecaddii shaydaan Ibliis. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa maanic min mawaanici qabuuli lxaq. Isdawee, tabiib, qalbigaaga hagaaji. Waxaad ogaataa waxaad tahay. Kibirka maxaa lagaga baxsadaa? Dib unu soo eeg. Waxaad ka soo baxday ib, waxaad kalood gashay ib kale, haddana iyadaa dib uga soo baxday. Intaa dhexdeedana calooshaada waxa ka buuxa markaad suuliga gashun eeg, waxba ma tihi, xalla waxaa tama jiro. Waxaad wax ku tahay waa iimaan iyo alla yaqaannimo iyo cilmi iyo camal saalixa. Laakiin sidaada marka lagu eego, markay naftu kaa baxdana waad uri, haddaan lagaa kala qarin ummadda oo aan lagu aasin. Markaa kibir meeluu kuu soo maraaba haba yaraate ma jirto. Saddex oday oo odayaashii Quraysheed ka mida, kama kacdadiya, raggii taladu ka go'aysay, ayaa waxay dhegaysan jireen Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu habeenkii Qur'aanka akhriyayo ayay soo dhukusaan, gurigay dhinac yimaadaan, Qur'aankay dhegaystaan. Waa niman Carbeed, way fahmayaan. Waa Abu Jahl Camr ibnu Hishaam, Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarb, Abalbakhtari ibnu Hishaam. Waa saddex nin oo odayaala, Qur'aankay dhegaystaan. Hadhow markay caawo dhan dhegaystaan ayay markuu Qur'aanka dhammeeyey kala guuro galaan. Habeenkii koowaad bay isku soo dhaceen. Warya, xaggaad ka timi? Waa la isfahmay. War hadday Qurayshiina arkaan oo dumar iyo carruurtiina arkaan, war way raaci doonaane, ha u noqonina bilaahi calaykum. Ma idinkii waaweynaa odayaashaabaa saa yeelay? Waa la isdhaarsaday, u soo laaban mayno, u soo laaban mayno. Habeenkii dambuu nin walbaaba wuxuu is yidhi, labadii kale way maqnaanayaane, keligaa soo dhegayso. Waabay show nin walbaaba saasuu isku qanciyo, midba koonuu gurigii ka fadhiistay. Hadhow markay soo dhammeeyeen bay isku soo dhaceen. War waa sidee? Soo innagii ballan kala gallay. Dib baa laysu dhaarsaday, yaynaan soo noqon, yaynaan soo noqon. Habeen saddexaadkii buu nin walbaaba is yidhi, ballantii bay ilaalinayaane, adigu soo dhegayso. Habeenkii dambena way wada yimaadeen. Markay ka soo dhaqaaqeen isku soo dhaceen, ilaa waa xilli cagti goodaye, ayay saani isu waraysteen. Caawa laysu gaban maayo. Abulbakhtari ibnu Hishaam baa wuxuu yidhi, war waxaanaynu dhegaysanaynay ka warran. Intaanu Abu Sufyaan hadal, Abu Sufyaan nebigay isxigaan, Bani Cabdimanaaf bay isku yihiin, afar oday bay kala tirsadaan, ka afraad bay isugu yihiin ama ka shanaad. Laakiin Abujahl waa Bani Makhzuum, toddoba sideed baa la kala tirsanaya. Wuxuu uhi, maxaan ka warramaa annagiiyo reer Bani Cabdimanaaf, Abu Sufyaankaa ka mid a xataa, waanu tartannay. Adcamuu fa adcamna, waxbay bixiyeeno, deeq bay yeesheen, annaguna deeq baanu yeelanay. Saaduu wasudna, madax bay noqdeen, annaguna madax baan noqonnay. Kanay sameeyeen, kanaanu samaynay. Markaanu kala bixi weynay eenu noqonnay laba farasoo isku mid ah oo jilbaha isula dhacnay, ayuunbay yidhaahdeen, nebi baanu leenay samaawaadka looga soo waxyoonayo, soo naga badin maayaan, goormaanu gaadhaynaa arrinkaa, way naga helayaan, walaynaynaan yeelayn buui. Alla wuxuu dhegaysanayey iyo wuxuu macaansanayey iyo wuxuu u soo guuro gelayey, maxaa hor istaagay? Ree hebel baa naga badin doona, ree hebel baa naga horrayn doona. Waana mushkiladaha ugu waaweyn ayna haysto wey. Saa ogeed markaa Ilahay wuxuu uhi, wa minhum man yastamicu ilayk. Gaalada waxaa ka mid a qaar ku dhegaysanaya oo maxay u qaadan waaye? Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqraa. Qalbigii baa dahaadhan, dheguna way culus yihiin. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad walba hadday arkaan ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Markay arkaan wanaaggana way doodayaan, waxayna odhanayaan waa sheekooyinkii hore oo waa la soo abaabulay. Marka walaalayaal, kufrigu waa sababka ugu weyn ee keenay in qalbiga la dahaadho. Sababka labaad ee keenaya in qalbiga la daboolo oo aanu xaqu gelin waa kibirka. Kibirku hadduu qalbi galo, khayrku ma galo. Qof qalbigiisa kibir ku jiraana janno ma galo. Laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Intaa in looga kibira. Nin baa wuxuu uhi, rasuul Allow, oo ninka in kabtiisa iyo karintiisu wacnaato wuu jecelya, ma kibir ba? Maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kibir waa maxay? Alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibir waa maxay? Waa laba. Xaqa laguu sheego tidhaaha noo sheegin, reerkiinna u sheeg, maadigii baa nawcadiyaya, xaafaddiinnaba waa caynkaa.
Oo qofkii daalac u raaca oo adigu isla weynaato. Waidaa qiila lahum ittaqi allah akhadathu alcisatu bilism. Alla ka cabso hadday ku gubto, kibraani baa tahy. Waar waxan waad ku qaldantahay haddaad sanka taagto, kibraani baa tahy. Iyo waqamtu nnaas, dadkood quursato, hebel waa gun, hebel waa sab, hebel waa liitaa, laangaab weeye, kan waa caynka, oo ummaddii Ilaahay laguu diro oo aad damacda inaad hoos dhigto, adiguna aad kor iskayso. Hada huwa alkibr. Kibirkuna waa maanic min mawaanici qabuuli alxaq. Xaqa in la qaato wuu ka hor istaagaa qofka. Ilahay baa wuxuu leeyahy: aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin aataahum kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Kuwa aayaadka Ilaahay ka doodaya waxay qaateen cadho weyn oo Ilaahay u cadhoonaayo. Kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Ilaahayna waa nacaya, muuminiintu waa nacaya. Kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Marka takaburku waa isdallacsiin, waxyiguna waa biyo, biyuhuna waxay u dhaadhacaan meel godan. Haddii kibir kugu jiro, biyo kor ma tagaan. Xaquna waa caynka, xaqu kor ma fuulo, qalbi godan oo dabacsan oo daadega ayuu ku qulqulaa. Maalintaad kibir noqoto, aad kibraani noqoto, waa dabeecaddii shaydaan Ibliis. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa maanic min mawaanici qabuuli lxaq. Isdawee, istabiib, qalbigaaga hagaaji, waxaad ogaataa waxaa tahay. Kibirka maxaa lagaga baxsadaa? Dib unu soo eeg, maxaa tahay? Nudfad yar, candhuuf yar oo xaqiran oo meeshay ku dhacda la iska hagaajiyaad. Waxaad ka soo baxday ib, waxaad kalood gashay ib kale, haddana iyadaa dib uga soo baxday. Intaa dhexdeedana calooshaada waxa ka buuxa, markaad suliga gashun eeg, waxba ma tihid, xalla waxaa te ma jirto. Waxaad wax ku tahay waa iimaan iyo alla yaqaannimo iyo cilmi iyo camal saalixa. Laakiin sidaada marka lagu eego, markay naftu kaa baxdana waad uri, haddaan lagaa kala qarin ummadda oo aan lagu aasin. Markaa kibir meeluu kuu soo maraaba haba yaraate ma jirto. Markaa kibirka in la iska daaweeyo oo qofku dib isugu noqdo aad bay muhiim u tahay. Sababta saddexaad ee keenaysa inaan qalbiga khayrku gelin oo uu qalbigaasi dahaadhnaadaa waa istixbaabu alxayaati addunya, nolosha adduunyo oo la doorbido, aakhiro oo la naco. Adduunkoo wax la moodo oo la bumbuuniyo, aakhiro oo la liido oo laga mashquulo oo laguma talageli waayo. Bal tuuhiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Noloshii baaqiga ahayd oo la garanba waayo, lacaabkii yaraaye noloshii ciyaalnimo ee adduunyana wax la moodo, la buunbuuniyo oo wakhti oo dhan la geliyo. Ilahay wuxuu ka soo warramay laba qolo. Qolo waa dad mu'miniinoo waa la khasbay, markaasay kufrigii waxay u qaateen iyagoon qalbiga ka qabin ayaa afka ka yidhaahdeen. Kuwaas cudurdaar bay leeyihin. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Qolada kale waayo, walaakin man sharaxa bilkufri sadra, ninka kufriga u sii daaya laabta, kuwaasi korkooda waxaa aday cadho Ilaahay, cadaabna way leeyihin. Maxaa keenay? Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya. Inay qalbiga u sii daayaan kufriga waxa keenay nolosha adduunyay jeclaadeen, cala alaakhira, aakhiray ka jeclaadeen. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin, kuwa gaalada Ilaahay ma jeclaa. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay wuxuu daboolaa qalbigooda iyo dhegahooda iyo indhahooda, qaafiliin bay noqdaan. Laa jaram annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Xaqiiq waxa ah kuwaas inay aakhiro khasaarayaan. Markaa ninka adduunka wakhtigiisoo dhan geliyow, waad khasaaraysaa. Waxay keenaysaa qalbigaaga in la dahaadho oo la daboolo oo aad saani ugu intifaaci weydo aayaadka Ilaahay. Markaa aakhiro inay tahay lama huraankii ogow, adduunku ilaahay dooniyar oo aakhiro loo raacayo ogow. Inna lilaahi cibaadan futana, wuxuu leeyahy ninkaa caalimka ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo fariida ah, طallaquu dunya wa khaafuu lfitana, adduunkay fureen, fitna way ka baqdeen. Nadaruu fiiha, adduunkay eegeen, falamaa calimuu annaha laysa lixayin watana, waxay ogaadeen meelaan lagu waarayn inay tahay ayay ogaadeen.
Jacaluuha lujatan, waxay ka dhigteen daad iyo bad bay ka dhigteen. Wa jacaluu saalixa alaxmaali fiiha sufuna, watakhaduu saalixa alaxmaali fiiha sufuna. Daad bay adduunkii arkeen, camalkana waxay ka dhigteen dooyo lagu daqaado oo aakhire lagu qabto. Walaalayaal, adduunye jacaylku dad badan buu halligay, waana ta keenaysa inuu qalbiga dahaadh ku rido. Sababta afraad waa nifaaqa, munaafiqnimada. Ama ha noqoto nifaaqii weynaa ee uurka gaalka uu qofku ahaa, afkana muslimka uu ka ahaa, amaba nifaaqii yaraa ee xagga ficilka munaafiqnimada, labaduba waxay keenaan in qalbiga la dahaadho. Ilaahay isagoo ka warramay munaafiqiinta muxuu yidhi? Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Waxa keenay way rumeeyeen, haddana waa beeniyeen, qalbigoodii baa la dahaadhay. Markaa waxaa keenaya haddaad ummaddaada iyo diintaada halgankeeda ka hadho oo nafta nafjeclaysigu kugu badnaado oo aad Ilaahay kitaabkiisa iyo kelmaddiisa kor yeeli weydo, nifaaqii camaliga ahaabaa kugu sugan. Kuwaasuu Ilaahay ka warramay, wuxuu yidhi subxaana: raduu bian yakuunu maca alkhawaalif. Jihaad baa loo baxay, nebigii Allaa baxay, mu'miniintii baa raacay. Qoladani waxay raalli ku noqdeen alkhawaalif inay la joogaan. Alkhawaalif waa ayo? Aladiina khullifuu, waa dumarka iyo carruurta. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, maxastay la joogaan. Fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, qalbigooda la dahaadhay. Maalinta aad ka hadha diinta Ilaahay koryeelkeeda, dacwadda iyo cilmiga iyo camalka iyo jihaadka, diinta Ilaahoo wax la geliye haddaad ka hadho ood gurigaaga iyo carruurtaada ku foofto, dabci baa kugu dhacaya, ama ha bato ama ha yaraado.